Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa saaxiibaday dunida dacaleeda meelay kaga sugan yihinba iyo bulshada kale ee dhammaantoodba bartan igaga xidhan iyo meel kasta oo runtii aan kasoo galaba igaga xidhan. Waxaa weeyaan Cabdisalaan Gentleman. Soo dhawaada, maasha Allah. Waxaan le goormo mashuukhdiyo garan macalimiintuna ayadi Madiiniyo Maka lagu xoreyn jiray in inoo micneeya goormaa mas-uul garan wey ina Cabdi isoj. Aada iyo aad baan kuu salaamaya. Allah ya baarig. Goorma mas-uul garan xilka uu guddoonsaday miisaanku leeyahay. Allah raxmaanka hayna garasiiyo dhammaantiinba, insha Allahu tacaala. Caawa waxaan barnaamij yaroo kooban dabcan oo aan aadna u badnayn, laakiinse runtii isugu jira gubaabo iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka ka dhacaya dunida caalamka oo dhan ayaan bartan idinka soo gudbin doonaa haddii Ilaahay igu simo. Kow, qodobadan bartaa kusoo qoray horta waxaa ku qoran madaxweynihii hore oo isagu maanta dalka kusoo guriya noqday, muddo badanna ka maqnaa, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxaan leeyahay dee waan leeyahay maasha Allah, guriyo gobonimo. Waxaanan Xasan Sheekh Maxamuud runtii aan u arkaa Mawlid Muuse Dacar. Allah baarig walaal, soo dhawow from Hargeysa. Yaan lagu xidhin, laakiin aad aniga ha igu xidhnaana saaxiib, intaasna abta way ka kaftan. Xasan Sheekh Maxamuud horta runtii waa nin akhlaaq wanaagsan, had iyo jeerna ka hadla qarannimada, oo anigu dee qofka in dumbi aanu lahayn dusha laga saaro ma qurux badna. Mucaaradka kale ee xisbiyada ama yidhahda xisbiyaan furanayna arrimo noocaasa wuxuu kaga duwan yahay had iyo jeer si odaynimo ku jirto oo hadal aan cadiifadi ku jirin, dadka aan iska hor keenayn, dadka aan kicinayn ayuu runtii ku hadlaa. Waxaan leeyahay maasha Allah, si gobonimo ayaad u hadashaa, si gobonimona runtii waad u wareejisay dee xilka, inkastoo bini aadamku dhammaantood dee qof aan khalad iyo sax lahayn ba aanu jirin. Tan kale haddaan usoo noqdo, horta xisbiyo fara badan in dalka laga sameeyaa waa important, waana wax fiican in multi party system waxa la yidhaahdo loo gudbo, oo bal Soomaaliya at least aynu hore uga yaro tallaabsano wixii la odhan jiray 4.5 iyo bal qabyaalada waxaan ku base garaysan. Taasuna waxa weeyaan waa wax wanaagsan oo aan leeyahay waxa qurux badan sidaa uu maantaba madaxweynahaas dabcan hore uu ka dhawaajinayay, si qurux badan in la isugu haneeyo oo madaxweynahan maanta dalka hayana isagana la barbar istaago oo lala tabantaabiyo waa wax wanaagsan. Dalkuna uu yeesho mucaaridad wax toosisa oo wax dhista oo barbar istaagta, waayo dowladnimadu waa wax la wadaago oo dowladnimo dadkao dhan ay ka dhexaysaa. Hadhow dabcan dhalinyarada kale han kale ee Soomaaliyeedna chance ay ka helaan marka runtii bartaa dee multi party system iyo xisbiyadii iyo loo gudbo. Horta taas waxa weeyaan waa hordhaca iyo madaxweynaha runtii sida quruxda badan uga degay, walow dee meelaha qaar anigu runtii dee ma judgment garanayo oo judgment kuma ridayo. Waxyaabaha qaar way jiraan oo dee xukuumaddeena laftigeedaba taariikhda qori doonto markay ka tagto. Gobolada dhexoo kale waxyaabaa lagu dhaliilo, musuq maasuq berigii lagu dhaliilayay way jirtay. Gobolada dhexoo rabshado ka dhadhacayay oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhaliilayay iyada laftigeedu way jirtay. Sidoo kale dumar mar Sacuudiga hablaha Soomaaliyeed oo loo dhoofiyey way jirtay. Balse waxaa walaalayaal wax kastaba ka wanaagsanaa horta doorashadiisu gobonimo leh oo qurux badan buu u wareejiyey. Ilaa imikana Xasan Sheekh Maxamuud markastuu hadlayo si akhlaaqi ku jirto oo odaynimo ku jirto, akhlaaqda dabcan maaha ilmo yar, waa nin siyaasiyo dalkaba hogaamiyo, madaxweynaha mas-uul ahaa, ayuu runtii uga hadlaa oo wuxuuna ka hadlaa dalka in la wada leeyahay, waana si qurux badan. Laakiinse ragga qaar ay ka mid yihiin maasha Allah ninkii la odhan jiray, walaal anigu waxaa ma dhegeystay Facebookga iminkaan soo istaaray, laakiinse ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo runtii dee xisbiyada haddii la sameeyo xitaa multi party system waxaa dhici karta in misuse lagu sameeyo, sida ragga qaar ay ka mid yihiin ninka la yidhaahdo Fiqi oo kale. Anigu cidna qabyaaladii dhinaca u saari maayo, lakin waxaa halkaa ka yara muuqanaysa ragga Fiqi ay ka mid yihiin inay hab yara beelaysan ama cadiifadaysan ay marka loo la sameeyo waxa la yidhaahdo multi party system ama xisbiyada marka la sameeyo, xisbiyada faraha badan ee one man one vote ama dee dabcan multi party system baa inay hab qabyaaladeed noocaas. Taas waa qodob. Qodobka kale walaale waxa weeyaan aan iyadana caawa rabaa inaan dadka ku baraarujiyo. Horta waxaa ka dhacay dalka la yidhaahdo Holland shir ay soo qabanqaabisay dowladda Holland oo ay soo qabanqaabisay ururka la yidhaahdo Organized by Dutch Government Netherlands Enterprise Agency. Shirkaasu muhiimad weyn weyn buu dalkeena u lahaa, balse runtii xukuumaddeena halkaa waxaad moodaa inaanay aada uga dhex muuqan, waayo.
Yurub iminka waxay usoo jeesatay oo dihan oo strategy ah Africa oo dhan oo ay ku jirto sidoo kale Soomaaliya. Waxaan la wada soconaa Theresa May, prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha. Dabcan waan salaamaya Cabdifataax Bordhere, soo dhawo saaxiib, adigii asxaabta kale faraha badan ee bartan naga daawanaysaba. Theresa May oo kale iminka waxay joogtay oo maraysay Kenya oo kale. Runtaa fiican dee, Kenya waxay leedahay ciidamaya wax noocaasaan u dhisay. Halkan waxaad ka dareemaysaa horta in lagu jiro challenge oo Africa ay ku dhex dagaalamayaan qaaraddeeni dhamaydba, Yurubiyankii oo iswataa iyo naatadoodii iyo Maraykankoodii iyo China oo quwad ah, oo maantana uu madaxweynaheenu ku maqanyay, madaxweynaha qaranku, oo mar kastana aan ugu baaqayo ama aan ku celcelinayo China. Runtii waxa weeyaan China horta waa power, waana power maanta u shaqaynaya si daacada. Soomaali markaynu inagu nahayna, China iyo marka laysu eego Maraykan oo kale iyo European, waxa inoo fiican China inoo fiican, dalkeenana inay maalgeliyaan China u fiican, waayo China cadaawadi kuma jirto. Laakiin nimanka la yidhaahdo Yurubiyaanku waxay dhinaca saaraan Etoobiya iyo Kenya. Iyo barnaamijku waa barnaamijkii aragtida xorta oo Cabdisalaan Gentleman. Dhammaantiin waanu salaamaya, soo dhawaada. Maxaa hore uga mid ahaa haddaba waxay China inoo qabatay? China dadkeena waynan wax xasuusino, waa dadka da'yartaa ama dhalinyarada ama researchka badan inta badan samayn. Waxaa fiican inaynu wax xasuusino. Stadiumkan maanta la baneeyey, maasha Allah, ee xukuumaddeena dabcan nabadiyo nololba ay ku guuleysatay, waa guliyo gobonimo. Hore waxa inoogu dhisay dowladda China. Waa waxyaabaha taariikhda galay ee China ina tareen. Sidoo kale tiyaatarka Muqdisho waxaa hore u dhisay dowladda China. Sidoo kale wadada from Muqdisho to Burco ee garantiga ilaa iminka shaqeynaysa waxaa dhisay China. Waa waxyaabo tangible oo la taaban karo. Iminkana runtii warshado fara badan iyo maalgelin fara badan ayaa inagu soo fool leh. Dabcan xitaa China wuxuu ka dhisayaa wado fara badan oo ballaadhan. Dee walaa libaaxa xaafadda, maxaan kaaga jawaabaa? Ma garan karayo waxaan kaaga jawaabo. Programna waan ku jiraa. Dabcan waxa ay sameynayaan waddo isku xidhaysa Africa oo dhan, madaxweynaheenuna hadda uu saxeexay oo qeyb ka ah. Marka waxaan dadaalka China runtii habeen dhexdaasaan ka hadlayay, waxbaan yaro khalday runtaa fiican. Waxaan idhi China markii China horta xorriyad muu qaadan, China Wall baa la odhan jiro, isagaaba duni kala ahaaba. Laakiinse UN-ka markay kusoo biirayeen, ha walaal, Allah baarik. Sawirkayga walaal hadduu Facebook kuu saaran yahay oo dadkuna ay uga jawaabayso, dhib ma jirto. Libaaxa xaafadda, Allah ya baarik. Kuwaanu haysanaa walaal waa kuwa page-jkii arrimo noocaasa, laakiin qof kastoo dee sawirkayga qaataa waa caadi. Laakiin walaalayaal, waxaan diidaa in sawirkayga beelaha gaar lagu aflagaadeeyo. Anigu beel kastoo Soomaaliyeed, dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo dhan way iga nabadgelayaan, dhinac ma kala saaro, qabiil uma doodo. Keliya waxaan u doodaa calanka Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanay midnimada Soomaaliyeed, dhammaan qabiilada Soomaaliyeed. Halkan qaar xitaa comment iigu soo qoriya mardhowto Messengerka oo idoor wax noocaas, dadka noocaasa caaya. Anigu idoorba mihi, Soomaali baan ahay, Soomaalina waa bada Soomaali. Idoorka laftigooda aanan ka xanaaqinba, waad igu soo lago-aysaa. Kuwa kale afka isla gala ee iyagu waxaa aaminsan. Marka walaal, anigu waxaan qabaa horta in dee dadku wada Soomaali yihiin, dhammaanna Soomaali ay Soomaali wada tahay. Mabda-ayguna waa kaa. Dalkayga quruxdiisaan jecelahay, wanaagiisaan jecelahay. Wax kasta oo dalka usoo kordha oo wanaagsan waan taageerayaa, waanan berber istaagayaa. Haddadaa laftigeeda waxaan ku faraxsanahay China iyo xidhiidhka ina dhex mari doona, oo aan ogahay China haddii maanta xukuumaddeenu ay heshiiskaa intay la gasho, dadkeena bilaa shaqada ah, dalkeena maalgelinta u baahan. Xitaa anu waxaan qabaa, Cabdisalaan ahaan fikirkayga, in heshiisyada aynu la galayno Imaaraadka iyo Etoobiyadan isbarkan aynu gebigeedaba la dhiliid garayo, meeshaba laga saaraba, waayo iyagu toos ma aha. China way inoo maalgelin karaan, maasha Allah, dekedaheena oo dhan hadday tahay. Dee inagu xeebta Africaba ugu dheerba ayaanu haysanaa. Waayo laba talabaad xitaa badeena waa strategy. Waxaa ku kulma Red Indian iyo allahum waxaa ku jira Indian Ocean, sorry, iyo Red Sea. Bal mawduucaba walaal dabcan ha iga saarina. Sidoo kale Baabulmandabkaa mara biyaha Soomaaliya ama badda Soomaaliya. Wax allaala waxa markab dunida ku goosho dhan 80% biyaheena ay maraan. Haddii dekedaheena loo casriyo, Imaaraadku wax kale uma dagaalamayo. Waxa uu lacagta ugu bixinayaa ee uu marba kooxa inoogu soo kicinaya waxa weeyaan dhulkeena istaraatiijiga inagu. Laakiinse dabcan aad moodo inaynu qabyaalada ku fooganahay, aynaan fahansanayn.
Waa waxyaabaha Imaaraadku inoogala dagaalamayo. Imaaraadku Cadan bay soo raficeen, waxay soo raficeen meelo kale, meelo kaloo fara badan. Soomaaliyana ujeedaday ka leeyihin waa nooca. Waxaanan anigu qabaa intii lala heshiin lahaa meesha la yidhaahdo, maasha Allah, dabcan maasha Allah maaha de, inkastoo maasha Allah walaal aniga halhays isaga kee tahayba, intii lala heshiin lahaa Oromo oo cadaawad guuna inoo qabta oo aan Soomaali jeclayn, inaynu Chinaha maanta dabcan laga faa'iidaysto. Anaga xukuumaddeeda waajibkeyga waxa weeyaan inaanu bartaa dadkayaga iyo dalkayaga, wayna dhegaysan doonaan ama kuwa madaxweynaha ka agdhow, inaan bartaa u marino weeyaan. Walaalayaal, horta China wuxuu leeyahay muhiimadda noocaas. Maalintaa berigaa loo doodayeyna ee dowladdii Soomaaliya waaga malaa xilligii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre bay ahayd, waxa uu fuudii hogaaminayay ninkii la odhan jiray Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal. Waa dhintay isaguna, Allah u naxariisto. Siyaad Barrena uu dhintay. Raggaasoo dhan Allah raxmaanka, dee Allaha raxmaanka bay hortaagan yihiin. UN-ka markuu uga doodayey isagoo ka socda Soomaaliya, waxaynu ugu doodaynay dadka dhan ee intaa leegee China wola inay UN-ka kusoo biiraan. Waa abaalada aynu kulahayn. Iyaguna dabcan investmentkii waaga aynugu sameynayeen waxaa ka mid ahaa, waan idinku soo celinayaa, tiyaatarka Muqdisho, sidoo oo kale stadiumka ka mid a, stadiumkan maanta isagana la baneeyey, waana guarantee, waa ka maasha Allah ilaa sideeba inoogu shaqaynaya. Waxaa ka mid a wadada importantka ee Muqdisho ka timaada ilaa Burco, iyaduna waxa weyan waxyaabaha China, walaalayaal. Iminkana dabcan Africa oo dhan bay dhisayaan, hadday tahay xitaa Zambia waa idinka arkay, Ghana waa idinka arkay, sidoo kale dee East Africa, hadday tahay Ethiopia, Jabuuti waa idinka arkaya. Waxa weeyaan waa okay, merci beaucoup. Xilligii Cabdirashiid bay ahayd walaal Xamse Asad, waa mahadsantahay, Allah yabaarik fi. Intaa haddaan khalday iga raali ahaada. Okay, Africa horta walaalayaal way dahan tahay, dalkanna wuu dahan yahay. Maanta oo ugu dambeysay dalka la yidhaahdo Holland waxaa ka dhacayay shir ay ugu magac dareen, oo anigu waan la socdaa runtii, Invest to Africa. Yurubiyankuna waxay la baratamayaan oo maanta ay la tartamayaan waxa weeyaan waa China. Waa chance fiican runtii madaxweynaheenuna inuu shirkaa ka qayb galo, oo shirkaa ay maanta China ay hogaaminayaan ay isugu yimaadeen African and China, waa tallaabo xagga horumarka loo qaaday. Runtii waxaan qabaa, waayo madaxweyneheenu inta badan wuxuu ku mashquulsan yahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo arrimaha international policy-ga ah, waana wax wanaagsan, waayo inay xidhiidho dunida la samaysano, weliba dunida wax maalgeliya ee China number one ka tahay, waa wax dalka iyo dadka iyo ummadaba anfacaya. Waayo dadkeena waxaan qabyaaladaba ugu wacanaya inaynu isu muuqanaa waxa weeyaan, kow horta waa shaqala-aanta. Shaqala-aantu iyo maalayacniga iyo qofku markuu bilaa camal yahay, runtii waxyaabahan xunxun ee qabiil reer hebel baa kan kalaa talaba. Xitaa iminka waxaynu soconnaa, horeynu soconnaa, runtaa fiican waxaa loo gudbayaa oo aan ku faraxsanahay in la gaadho xitaa dabcan raggan iminka damaca leh, halkan iminkaba uu ka mid yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, ragga noocaas oo kalea. Wuxuun baan ka digayaa multiparty systemka marka la gaadho inaan la misuse garayn oo si khaldan loo isticmaalo, oo ragga iminkaba qabyaaladu ku weyn tahay ee uu ka mid yahay Fiqi oo kale. Anigu aragtida xortaa baan ka hadlay ee yidhaahda qabiilka kusoo celiya, uma qalmo inuu xisbi samaysto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur laftigiisa uma qalmo, waayo ilaa maalintii xukuumaddana timi wax constructive ah isagoo ka hadlaya oo leh war waxa hala wanaajiyo, xukuumaddu wax wanaagsan bay samaynaysaa, weli mayna arag inuu wax dhaliilaya mooye. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud runtaa fiican, dee ninka qof kasta wuxuu khaldi karaa, laakiin habka uu hadlaya, waayo afku wuxuu la xoogyahay maqliga xawda kaa jira. Haddaad intaa bartaa soo fadhiistad ummadda isku dirtid oo balaayaad ka sheekaysid, saameyn baad yeelanaysa. Laakiin wuxuu u hadlaa hadiyo jeer si odaynimo ah oo ay ku jirto deganaan bay ayuu u hadlaa. Xisbiyada haddii la sameeyana walaalayaal, inuu dalkeenu hore usii socdaa qurux badan. Waxaa ka qayb galaya dhalinyaradaa ka qayb galaysa, annagaa ka qayb galayna, nin kastoo damaclabaa ka qayb galaya, meel wax laga dhile nabad iyo nololna. Dabcan dee xisbi hadduu noqonayo waxay u taallaa runtii prime ministerka iyo madaxweynaha. Anigu dhexdhexaad baan ka hadlayaa, qarankaan difaacayaa, wixii wanaagsan baan jecelahay, dalkayga inuu horumaraan jecelahay. Anugu nabad iyo nolol haddii xisbi noqoto, taas waa mar dambe iyo mustaqbalka, laakiin maanta halkan kama sheegay. Anu hadda way ii sameeyey. Nin kastoo Soomaaliya ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama bartame ha joogo oo jecel wanaagga dalkiisa iyo horumarka dalkiisa iyo dalku inuu halkanuu maanta joogo uu hore uga sii dhaqaaqo, waxaan u arkaa maasha Allah horumar baan u arkaa, guul baan u arkaa, waxaan u arkaa wax wanaagsan, waana la isugu iman doona, waa waxa horumarkan lagu gaadho. Taas waa qodob. Qodob kale oo walaal caawa aan rabo inaan bulshada halkan uga xaqiijiyo waxa weeyaan, horta duulaankii markii Oromadu kusoo qaadaysay meesha la yidhaahdo Jijiga, nimanka la yidhaahdo ONLF, Oo uu afhayeenkooda u hadlay ninka la hahdo Hirmooge, way dhaleeciyeen. Taasu waxay ka dhigan tahay maadaama oo ay dhaleeceeyeen hujuunkii ay Jijiga kusoo qaadeen Oromadu, ilaa imikadaana ay dhibta inagu wadaan, inaanay raallina ka ahayn Inay Ilay ilan Inay Ilay qayb buu ka noqonayaa hujuunkii ay Oromadu soo qaaday. Taa anigu dhegahaygaan ku dhegaystay, kumana dhaleecaynayo. ONLFna runtii dee taatika iyo farsamooyin baa loo baahan yahay. ONLF oo qurana Etoobiya ma haysato, iyo inaan ONLF oo qura waxba dusha ka saarin. Etoobiya Soomaali oo qabyaalad ku mashquulsan oo qabiil ku mashquulsan oo siyaasiyiintoodu noqdeen wax ama cadyahu ku cunay ama ku ciideeye ah ayay ka dhex kalumaysanayaan. Soomaaliya o dhanna waabay wada haystaanba. Marka run laga hadlayo, xukuumaddeena laftigeeda dee maanta cidda curyaaminaysa ee aan inta badan aada ula shaqaynayn, ama ha noqoto maamulada ha noqdaan ama siyaasiyiin kaloo madax banaanba ha noqdaan, waa isla innaga un. Waa lax kastaaba shilkaas dhigto ayaa lagu qalaa. Marka ONLF waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, waxaan rajeynayaa inay fahmi doonaan dhibaatada ay Oromadu iyo damacooda iyo ninka laha dhegta Abiye damaca ku jira ee ah wixii awal horeba Amxaaro oo dhan meel u yaalay ee hadhulka Soomaalida inay leeyihiin. Inay Ilayna dabcan arrinkoodu waxa weeyaan waxa la yidhaahdo inay ku baahdilaan isirka Soomaaliyeed oo Soomaalida waa kuwa halkaa qaar baaba odhanaya iyagaaba u shaqeeyaan baan u malinayaa, Oromada u shaqeeyaan. Waa mashruucyadan hore u diidnay. Way dhacdaa xitaa qaar isla wax saxa oo dowladda taageersan inay u arkaan wax aanay runtii aada uga fekerin oo ay ku degdegaan baa jirta. War diblomaasiyadda iyo patriotiga ama wadaniyaddu waa kala laba. Dalkaaga kow weyna jeclaatid. Dalka Etoobiya lahda inaga waxba inagama galan, ama Oromo ha noqdaan ama Amxaare ha noqdaan ama wixii kale ay noqonayaan ha noqdaan. Haddaan walaa kusoo qaban karayo dad kole waqti soo qabay igu dheliyaan, sorry, iga raali ahaada, laakiin iyo sida anigu aan u dhigtay sida idinka idinku taallaa kala yaro laba ah. Haa walaal, kuma soo qaban karo, sida dhuwan baan u dhigan inta badan. Telefoonka wuxuu igu yaalaa sida ballaca ah. Qolyaha YouTube-yadana waxaan leeyahay, run baan idiin sheegayaa saaxiibayaal, aniga hadalkayga intaad jarjartaan qaybta aan xukuumadda aan qayb ka mida markaan leeyahay waxa iyo waxa hala wanaajiyo xukuumaddu. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo dictator ma aha. Isagii ra-iisul wasaaruhu iyagana afkooda ka haynaa inay ogol yihiin saxitaanka. Meela waxay ka sheegeen babliga bay ka sheegeen, kuwase aan ogolayn ee iyagu doonaya inay hab qabiil wax ku difaacaanow, aniga YouTube baalkaygana hayga qaadanina, clipkaygana hayga qaadanina. Waynu isfahmaynaa, waanu idinka horeynaa. Idinku xukuumadda afhayeenooma tiidin, annaguna afhayeenooma nihin. Dalkana waynu simanahay, dalkuna waa dalkeenii. Madaxweynuhuna wuu ogol yahay, ra-iisul wasaaruhuna wuu ogol yahay. Waraysiga haddeertaan dhegeysanaya saaxiibkii Cabdifataax Boodhirna halkaa waan ka kaabayaa. Waa runtii ummadda Soomaaliyeed waxay nagu tidhaahdaa, maadaama ood Cabdisalaan Jidalmaan ragga kale midnimo qaran ku jiray, dumarka midnimo qaran ku jira, maxaa xukuumadda ma si asluubaysan? Waa run, anigu iminkaba si asluubaysan baanu la hadlayaa, laakiin se ummaday run baanu idin sheegan. Kuwiina noo haysta xitaa inaanu dowladda xidhiidh toos aanu la leenahay. Dowladda horta waxa ugu sarreeya oo dalka dee ka madaxweyne waa madaxweyne Maxamed Cabdillahi Maxamed Farmaajo. Bal iisoo sheega meel madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo boosuu leeyahay maad garanaysa? Waa dalkanii boosta waa tii baabaaday. Meel boosa ma garanayno aanu xu marino. Sidoo kale arrimaha bulshada cid u qaabilsan oo aanu xitaa idinku dareenka ama waxyaabaha noo soo dhiibtaan aanu marino maanaan arag. Ra-iisul wasaaraha mar yidhi meel boosa baan sameynaya cabashooyinkii arrimaha noocaasa, tiina may sii shaqeyn oo may hana qaadin. Dee markaa waxay duruuftu nagu kaliftay inaan miidiyaha anaguna aanu xu marino oona bal halkaa abaha ka dhegeystaanba, ilaan dareenkii dadkaanu ku hadlaynaa, dadkaa gees lagu yahay, anagu dadkaanu matelnaa. Markaa hana la yaabina de xukuumaddii haddii aanay iyadii baa laga doonayay inay xukuumaddu samayso waxa la yidhaahdo samafalka arrimaha bulshada kuwa gudaha jooga. Waayo annaga nala soo xidhayaan, hadday kii Gaalkacyo joogay, kii Boosaas joogay, kii Hargeysa joogay, kii Muqdisho joogay bay noo imanaya. Intaasoo waxbaana loo sheegaya. Reer Gaalkacyo marar badan waxay ii sheegaan, ay igu dhahdaan, "War FM baan u baahanay, war waxaan u baahanay radioga Muqdisho inuuna soo gaadho oo aanu dhegaysano waxa bal xukuumadda iyo horumarkeeda iyo waxyaabaha noocaasa ayaan u baahannahay." Dee halkaasaan dhowr jeer u mariyaa. Dhalinyaro kaloo Uganda ku xidhan baa waan u gudbiyeyba taa ra-iisul wasaaraha. Qaar Yaman ku xidhan oo warqad qura u baahan oo loo saxiixo ama Wax qura oo loo saxeexo u baahan ayaa nala soo xidhiidhaya. Marka hanala yaabina, annagu xukuumaddeeda ma cayaano, ma aflagaadeynano, laakiin dee bartaasaan u marinayna, waayo another choice ma haysano, choice kalena ma haysano. Xukuumaddiina madaxweynuhu waa dadaalayaa, iminkaba China oo Africa oo dhan horumarinaysa ayuu ka qayb galayaa. Waanu kusoo celcelinaynaa, waanu kusoo celinaynaa. Dhalinyaro reer, dhalinyaro aan u malinaya xitaa inay nagaba sii reer yihiin oo waayo aragnimadana waa loo kala dhashaa, ayaa xafiisyadii jooga. Dadkii markaa gebigeeduba annagiyo dadkiiba iskaa hor keeneen. Maamuladana waanu ka hadlaynaa. Maamulka Hargeysa waxa wanaagsan ee ay bulshada u qabteen iyo waxa horumarka iyo waxa khaldan labadaba waan ka hadlaya. Haddaan Cabdisalaan Jidalmaanahay, qadiyadoodana ma qabo. Anigu gooni goosada waxa la yidhaahdo ma qabo. Waxa yimi maamulka kale ee waxa yimi, Allahu mustacaan, Puntland baaba yimi. Xaggan aan kaga bilaabaya. Dadka ee deegaanka ayay u taallaa horta ciday dooranayaan. Waxaa sidoo kale isamada Puntland baa ka talin doona, laakiinse anugu waxaan qabaa haddaan Cabdisalaan ahay inay meel nabdoon ay tahay, dimuqraadiyaedii ka jirto, freedom of speech ka jiro, aan ka hadli karo, calankayga aan laygu qabsan karin, wax badan oo wanaagsan na uu qabto. Dee idinkuba tviyada ka daawatan. Marka dee isagana miisaankaa la saaraya Cabdiweligaas oo kale, waxaana uu qabtay bulshada. Dee dabcan wuxuu qabtay anigana uu ii qabtay, bulshada Soomaaliya dhan uu qabtay. Wixii guud eena waa laga wada hadlaya. Hadday noqoto Galmudug waa la qiimeynayaa, waanu ka hadlaynaa. Hadday tahay, Allahu mustacaan, Jubbaland, waxyaabaha uu Cabdi wuxuu ku khaldan yahay ama xaq baanu leenahay, reyd baanu leenahay, Kismaayo annagaa le, waanu ka hadlaynaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe. Laakiinse sidaa idinku doonaysaan ugama hadlayno. Annagu qabiilkiisa ma eryanayno, qofna qabiilkiisa kuma haysano. Hadday tahay Baydhaba waanu ka hadlaynaa, xaq baanu leenahay, wuxuu ku wanaagsan yahay, wuxuu ku khaldan yahay waxaanu leenahay. Dabcan waxaaba loo baahan yahay ragga qaar bal inay kursiga baneeyaan oo change iyo isbedel oo u baneeyaan ragga kale damaca leh ee weliba Ilaahay dee ha wanaajiyo. Ilama kala garanayne. Islaam baa waxaa laga hayay reer Burco ayaa berigii dagaaladu dhacayay, labadii ciidan baa soo maray oo mid dee kuwii SNMT iyo jabhadii iyo kuwo kaloo dowladeenii Soomaaliya ciidamadii mase malaa labadiiba u musharaado. Dabadna hadhowbay kalaba intay ku wareertay mise ku tiri eed idan kala garan mayna guuleysta. Dee anigu horta qofkan maba garanayna marka horeba, wadani buu qofkan ku odhanaya waa wadaniyo. Wadaniyaduna walaalayaal wax afka laga sheegta maaha. Wadaniyadu kow waa inaad cadaali tahay, waa inaad dadkaaga la socotid, waa inaad eexda iska ilaalisid, waa inaad qabyaalada ka fogaatid, waa inaad aqoonsatid dalku inuu Soomaali wada leedahay, inuu Soomaali ka dhexeeyo. Waa arrimaha noocaas. Laakiin wadaniyadu ma aha qabiilkaygaa maanta meesha fadhiya, qabiilkaygaa sidana, qabiilna qabiil Soomaali. Qabiilku waa wixiina burburiyey ee dalkeeni naga burburiyey. Qabiil maanta qabiil ka fiican, qabiil qabiil ka adkaan kara, qabiil horumar gaadhay, bal waxa ay sheegtaan qabiilka intuu qarannimadii markaynu ka tagnay intuu gaar u baxay. Way sameeyaan dabcan maamulada sida Puntland oo kale horumar way sameynayaan meelaha qaar, Somaliland way ka sameynayaan meelaha qaar, laakiin ilaa hadda heerkii la doonayay dowladnimo ama ay foreign investors kusoo aamini lahaayeen ama international companies way ugu iman lahaayeen dee ma hayno. Maxaa la isu indhatiraya? Dhammaanteena wada qaxontibeen. Inagana markaynu shaqo weynay dhalinyaradii dugsigii sare dhamayso ee jaamacadihii loo diro, iyadoo weliba qofku independent yahay oo familigoodii iyo qoyskoodii ku tiirsan yahay, halka berigii dowladnimadii alla nimankana xaasidsana raggaa maanta ina wada haystaa qabiilkooda waxba kama bixin jirin, hooyadood iyo aabahood waxba kama bixin jirin. Inta miyigoo kale laga soo kaxeeyo, dabcan waan garanaya aabahay Allah u naxariistee, miyigaa inta laga soo kaxeeyey isagoo hawdkaa geel ku raacaya halkaa tuulad Baldhigii meelaha ama Yiciboolay hayiya meelaha ayaa Burco la keeno. Halkaasaa iskarta Ingiriisku waxaa la geeyey meesha, Allah u naxariistay, meesha la yidhahda Awda loo buri markaa Ingiriiska halkaasay ku tababareno. Markii dambena dowladdii Soomaaliya iyadu markaa wuxuu ama darajo helaya ama waxo isagaaba dadka wax tarayaba. Kuwana gebigooda ama korneel ha noqdaan ama ha noqdaan, Allahu mustacaan, baylooda ha noqdaan ama professor ha noqdaan, saasoo kale un bay hayno ama miyi ha degnaadaan ama magaale. Dowlad bay markay dabcan ayay boardinaa loo dirayay, jaamacadaa loo dirayay, dabadna dowlad baa meel usii diraysay. Kadibna dee waxa sidaa maantaba dabcan arkayno dalalka dowladaha loo kale. Tusaale ahaan iminka magaaladan aan ku noolahay dee waxaa jooga oo campus weyn oo jaamacad baa ku taala. Way dowladda xitaa Jabuuti dabcan dowladun bay dee waa waxaan leeyahay war dawadeenu waa dowladnimo. Dhalinyaray waxbarasho usoo diraan waa wax wanaagsan, waa in la sheego oo dowladoodu burus wax la yidhaahda bay ka bixisaa oo bartan ku yimaadaan oo jaamacaddooda ku bartaan, hadhowna shaqaa lagu sii berbeergaranayaa. Dhibtu waxa weeya markaa innaga qofkii qabiilkooda meel u diraya oo dee hooyadii ama aabahe ama aabihii ama adeerkii, waa waxa dowladnimadii dee markay meesha ka baxday. Weli miyaad aragteen Puntland ama Somaliland jijihoon Dabcan ayaa odhan jiray scholarship baan sinana 40 inaha laga soo qaada meesha noocaasa. Innagana dowladdaaba Maraykan bay u diraysay iyo waana marka waana iman doontaa. Quustuna maaha sunnaha muslimiinta, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, horta dawadeenu waa dowladnimo, laakiinse dadkan u haysta dowladnimadu company maaha, shirkadna maaha. Dowladnimaduna waa wax dunida dadka oo dhan dee ka dhexaysa, waa dalad, waa wixii naga burburay. Kuwa qabiilka wadana waxaan leeyahay qabiilka joojiya. Shirkaana waxaan leeyahay runtii waa shir aada iyo aada u muhiim ah, shirkaa China ka socda ee Africa oo dhan uga socda ee madaxweynaheenuna uu maanta ka qayb galay. Waa guul iyo gobonimo. Shirarka kalena waxaan leeyahay xukuumadda Nabad iyo Nolol, taana fariimaan bartaa idin marinaynaa. Shirkii maanta ka dhacayay xitaa fursaddaa waa dayacdeen, way aada ugumaydaan dhex muuqan. Shirkii ka dhacayay Holland, Invest to Africa ayuu ahaa. Dabcan maamulada waan arkay sida Somaliland oo kale qayb uga rag uga qayb gelayay oo lahaa waanu jecelnay xitaa inay Somaliland laftigeeda waa Soomaaliya un, waayo waxyaabaha mashruucyada ka socda magaca Soomaaliyeed baa loogu sameeyaa. Dabcan walaal waan kusoo qaban lahaa, laakiin siduu kugu yaalaa si khaldana. Magaca Soomaaliyeed ayaa lagu maalgeliyaa, magaca Soomaaliyeed baa lagu maalgeliyaa, maasha Allah. Shirkaa wuxuu ahaa walaalayaal, waana joornaaladeena xitaa inta badan ma qoraan oo joornaaladeeni waxaa lagu itixaamay inay ka hadlaan reer hebel baa saa sameeyey, reer hebel kale halkan dumiye, wax noocaas. War idinka qudhina kuwan journalistka, anagu professionalba journal uma nihin. Dadka ama dowladdiina ama hay-adihiina ku baraarujiya meelaha importantka ee wax ku oolka ee dalkana anfacaya, waayo Yurub oo dhan maanta Africa way soo jeedaa. Hadday Soomaaliya ka qayb gal lahayd, dabcan waxyaaba baa inooga soo kordhi lahaa. Inkastoo Theresa May xitaa se lee sheegay malaa 10 milyan lacag bay adigu ugu ballan qaaday dowladda Soomaaliya ha ka faa'iidaysato. Markastana runtii shirka waxaa walaal soo organize gareeyey, organized by Dutch government, waa dowladda Holland, Netherlands Enterprise Agency ayuu ahaa. Shirkaas shir muhiima buu ahaa. Waxaan leeyahay kuwiina yaryar ee annaga nagu mashquulay, ee dadka ku mashquulay, ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo karaamada ka xumeynaya dadka, wax importana idin wada ka daaya. Hoosaasinta qabiilna qaran ma noqdo, qarannimo tis qaadaa ka roon. Tolya reer reer kaa yarba ka warhaya, ninkaa yarba nin yaroo wadan iyo cadaadu joogaa. Insha Allahu tacaala qorshaheenina waa on the way. Aan dhalinyarada Soomaaliyeed dhammaantood aanu dhow waanu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Dad badan oo talooyina siyaana way jiraan, idinkuna waa kasoo qayb qaadan doontaan runtii. Dee mar kastana nambarka halkaa waan kusoo qoraa haddii Ilaahay ka dhigo. Weekendkana berito waa Jimce, waa caawana waa Jimce, waa habeenkii Jimcaha ee kheyrka badnaa. Aynu soo ducayno insha Allahu tacaala, waananu bilaabi doonaa. Dee contribution waanu samayn doonaa insha Allahu tacaala, oo xitaa dhalinyaradeena dalkii joogta, kuwa aan awoodi kari waayo markay dugsiyada ka baxeen inay jaamacaadaan aadaan, ragga wax ku oolka. Dabcan xalaytoo kale xitaa waxaan ka hadlayay ninkii Allaha caafiyo, waxaa lagu uri marka koomuu galay Cabdi Tahliil, waan ka xumahay isaga laftigiisa. Xukuumaddeeda waxaan leenahay Cabdi Tahliil waxaa loo qabto hala berber istaago, qarankan wax badan buu taray, waa dadka haldoorka ah, waa ninka la yidhaahdo Cabdi Tahliil Warsame, hala berber istaago. Dhalinyaradeena kalena insha Allahu tacala waynu berber istaagaynaa ee hal abuur kale oo inaguba haddaynu iskaashano guul baynu gaari karnaa. Aynu xitaa ifan dalalka dariska aynu dhalinyaradeena jaamacadaha ama xitaa gudaha waddankeena gudihiisa xitaa jaamacadaha ku yaala, laakiin ragga qaar baa awoodiba kari waayey oo circumstances ama duruufo ku gadaaman daraadood u samayn kari waayey, oo dadkeena jilicsanna waynu caawinaynaa insha Allahu tacaala. Numberkuna waxa weeyaan Cabdi Tahliil laftigiisa walaal waynu kacaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay arrinkiisa waxa laga qabto. Waa ninkii lahaa buu ahaa Soomaali Soomaali baa leh hadday taladii ku seegteen. Annagana ha ka yaabina inaan hawsha joojino, kumana niyad jabayno. Dadka inta xanuunsanaysana Allah raxmaanka ha caafiyo, iyaga laftigooda ka maarmi mayno. Dadkan qabiilku kuwa yahay, qabiilkana waxaa ka qurux badan inagoo qarannimada ka shaqeyna. Numberkuna waxa weeyaan waa 0033766488049. Aad iyo aad baan idin salaamaya insha Allahu tacaala. Guliyo gobonimo. Mar labaad baan ku celinaya, waa 00337664849. Weekendada oo kale, Sabtida iyo Axadda oo kale insha Allahu tacaala. Dalkan aynu ducayno, inaguna ducaysano. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.